Maxamed Siyaad Barre wax wanaagsan oo uu wada qabtay ma lahan. Waxaa jira wax badan uu ku ciyaaray ama uu ku dheelay. Qof walba oo arrintaasi diidan, natiijada haddii xaggayga ay soo aado waxay heli doontaa zero amba eber. Marnaba macquul maaha. Maxamed Siyaad Barre ayaa wax walba wanaajiyey. Qofka sidaasi dhahaya mar kale waa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku adkaysanaya in Maxamed Siyaad Barre lagu nici karo, dadkiisuna ay ku nici karaan in runta uu ka sheego, wax walbana uu caddeeyo. Ilaa iyo haddana waxa uu leeyahay hadalkayga waan aaminsanahay inuu saxsanaa, mana qaldanayn. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena wuxuu u egyahay mid go'aankiisa ku adkaysanaya. Wuxuu leeyahay waxaa weerar igu soo qaaday dadkayga, dadkii dad igu dhowaa, kuwaasi oo qaab qabiil sheekada u bedelay. Laakiin haddii dacarta ay ka qaraar tahay, hadal walba oo run ah waan sheegi doonaa, mana ka aamusi doono, waan ku dhimanayaa. Haddii runtu ay tahay qaraar ama dadku ay diidan yihiin, suurtagalna maaha in lagu cabsiiyo haddaan wax uun ka hadlo in qabiil xaggiisa lii raro. Weerarka uu ku qaaday wasiirkii hore ee duulista hawada iyo weliba gaadiidka, Wasiir Omar, ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo ra'iisul wasaaraha oo sidoo kale arrintii Trump ka gaabsaday, welibana in uu jawaab toos ah siiyo ka baqay. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan meel gaarsiiyo ka mid ah saaxiibada ku channelka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay wararkeena kuu soo gaaraan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu ku dhici waayey inuu raaligelin ka bixiyo hadalkii ka baxsaday ee ku saabsanaa Maxamed Siyaad Barre iyo waxyaabihii uu ka sheegay, isagoo uu yidhi adeerkii ayay rabaan inay madaxa ii geliyaan. Laakiin ra'iisul wasaaruhu wax raaligelin ah ma uusan ka bixin wixii dhacay, waxuuna sheegay sida ka muuqatayna inuu ku saxsanaa hadalkaasi, uusan marnaba ka aamusi karin, welibana uu sheegi doono wax walba oo ku saabsan arrintaasi, aysanna macquul ahayn in runta laga gambado, iyadoo uu aaminsan yahay in markaan qabiil la isku riixo, mar walbana qabiil xaggiisa la isxigsiiyo, la iskuna diro dadka. Weliba waxa uu sheegay dadkii ugu dhowaa isaga inay markaasi bilaabeen in sheekadii markii uu ka hadlay arrimo qabiil loo tarjumo, welibana ay noqoto geeska gees laba reer oo isdagaalsan oo kale. Laakiin ra'iisul wasaaraha waxa uu egyahay mid ku adkaysanaya wixii uu sheegay, waana nin ku indha ad adag. Waxa uu leeyahay Maxamed Siyaad Barre wax badan ayuu qalday, waana runtay, mana ka gabanayo runta haddii ay ka qaraar tahay dacarta. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mar wax laga weydiiyey Trump waa uu ka gaabsaday, shib ayuuna ka yiri, waxuuna sheegay inuusan muhiim iyo macno badan u lahayn hadallada uu sheegay, taas oo loo fasirtay in dowladdu ay ku dhici karin inay u jawaabto Trump, sababtoo ah biilka lacagaha isaga ayay ka helaan. Marka dhuun kuu socota amba tubo aad dhaqaale ka helayso, qaab walba ay ku cayso ama qof lacag ku siiya, biil ku siiya, wax walba uu kugu tilmaamo, haddii aadan gob ahayn kama ma u jawaab celin kartid. Marka wuxuu kuu gaabsaday South Africa iyo Nigeria sidaas ayuuba u caayaa, annagana waa caadi oo kale, muhiimad nooma lahan. Laakiin Maraykanku waa dhaqaalaha dowladdu halka ugu badan ay ka hesho, waana waxa aysan dowladdu ugu dhici karin. Balse markuu siyaasi Soomaaliyeed hadlo, isla markii jawaab degdeg ayay siinayaan. Waana ujeedaa ra'iisul wasaaruhu isla maanta dad uu sheegay inay asaga u dhow yihiin waxna ka sheegay ayuu isla markii u jawaabay. Trump markii wax laga weydiiyana waa uu ka gaabsaday, waa uuna ku dhici waayey inuu toos u yidhaahdo ninkaas waa dulmilow, hadalka uu sheegay waa waxba kama jiraan, waana gaf weyn, Maraykankana jawaabtaas ayaan siinaynaa, waa u dhihi waayey. Taasoo u muuqata in dowladdu aysan ku dhici karin in Trump jawaab sax la siiyo, sababtoo ah Maraykanku Soomaaliya dusha sare ayuu ka haystaa, sida muuqata qof walba oo waxgaradan uu fahmi karo.
Waxa ugu badan ee dhibaatada ah ee lagugu cabsiinayo waa qabiil. Meeshaad taabataba qabiil baa taabatay, intaa taabatay qabiil baa taabatay. Kacaankuma qabiil baa ah? Soo dowlad Soomaaliyeed ma ahayn? Ma hebel baan sheegnay annagu?
Ma ka faa'iidaysanay? Maynaan ka faa'iidaysanin? See wax inaga noqdeen? Seena wax inaga samaysanin? Waa su'aalo ad adag oo dadka qaarkood in la isweydiiyo ba aysan ogolayn Ilahay amarkii, laakiin ay waajib tahay in la isweydiiyo. Waayo aan sidan u nahay? Qodobka kale, weliga ha cabsan, weligaa ha cabsan sideeda.
Bulshadeennu meel fog bay ka timid, dhibaata inagu dhacday muddo dheer soo socotay. Sidaa darteed qofku innovationka ama qofka wax sameeya ama isbeddelka keena waxaa lagu yaqaan, waxaa qasab ah environment inuu helo, uu isku environment isku bedelo, environment uu halku dheg ama hal abuur uu ku sameeyo. Waxaa kow ka ah xorriyad, xorriyat alcaql. Qofku waa inuu xor yahay. Waa lagu cabsiinayaa, inaad hadasho laguma ogola. Bulshadu markay ay kharibanto laguma fahmayaba axyaana. Markaad geelu haystay gorayo u haystaya, haddaad wax ka hadasho wax kalaa laga hadlaya, maba lagu fahmayaba. Sidaa darteed Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: "Rabbi shrax lii sadri wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii." Haddii lagu fahmi waayo waa dhibaato. Haddii lagu fahmi waayoba, dadku ay ku fahmi waayaan waxaad sheegayso, waa iska qowqowleynaysaa. Haddii philosophy-gaaga la fahmi waayo, dadku meeshaad u socotay meelaan ahayn bay ku rarayaan, lianna kuwa aan fahmaynin oo muqafaliina jooga sidoo kale. Marka waxaad dhahdo wax kalaa la sheegaya, meel kalaa loo raraya. Sidaa darteed haddaad xor u hadasho oo aad dhahdo shalay mayna fiicnayn, waxaa lagu dhihi shalay ku reerkanaga aad joogay reerkanagu u jeedaa, qabiilkanagaad soo gashay, waaba lagu tirsanba, qabyaaladaysta balaayaad akhrisayba, waaba adaaba cabsanba, war mar dambe ay igu taaban mayso, waaba halis baad gelaysaaba. Sidaa darteed ha cabsanina. Waxaad rumaysan tahay wixii qaldan sheeg, waxaan qaldanaa wuuna qaldanaa. Haddaana wixii shalay wixii saan iga dhagay haddaana sharixin, oo haddaan baan ku qanacsanahay, oo haddaan qanacsanahay seen isu beddelaya, haddaan fiicnaa maan fiicnaado. Sunnada Ilaahay ee Ilaahay ugu talagalay horumarkaan khilaafsanahay. Markaa fursad in la siiyo waayo dadka marka ay xor ku noqdaan oo ay wax ku taxliiliyaan. Waxaan runtii aan aada iyo aad aan u adkaynayaa, waxaynu leadershipka aad ku barataan jaamacaday waxaas haddayna soo celi ma rabee, team work wax la yidhahdo. Team worknimadu nolosha isku xidhan ayaa la yidhahdaa team work. Yacni qaybtan haddaan anigu sameeyey qaybtayda, tolow ma igu filan tahay? Maya. Idan qaybta kalena waa inaan ka shaqeeyo say ku guulaysan lahayd. Haddii gurigaygu uu nadiif yahay, laakiin jidka iga horreeya laamigu wasakh ka buuxo, may anfacaysaa? Kuma anfacayso. Waa inaad ka shaqayso gurigaa kaa kareeya inuu. Nolosheennu waa dependent, way isku saas bay isugu xidhan tahay, ma kala go'do. Bulshadeenna waxaa inkaar inagaga dhacday inaan intaa fahmin. Mucaaradka hadday ka shaqeeyaan dowladdu inay Shabaab aysan la dagaalaminayna ka adkaanin, ma guul bay u tahay ayaga? Guulu ma aha. Haddii dhaqaalaha in kor loo qaado ayna ka shaqaynin, ma guul bay u tahay ayaga? Guul uma aha. Waxaa laga yaabaa inuu arka guul inay u tahay oo war ha dhacaan annagaa imaanayna jirto, laakiin guul ma aha. Ayadoo dhaqaalaha kor loo qaadaad imaan kartaa oo meel fiican joogta, markaa imow. Ayadoo Shabaab la xoreeyey imow. Laakiin Shabaab Xamar dib ugu soo noqday oo qarax ka bilaabay haddaad timaado, maxaad ka faa'idaysa? Guushaad gaartay muxuu yahay? Waxaan u baahan nahay inaan aragtideenna aan aad iyo aad aan u qiimayno. Marka waxaan u baahan nahay, dhallinyaroy, in aan kulligeen proactive noqono. War waxa berri soo socda maanta aan ka fikirno. Dhibaatada ugu weyn ee dalkan ka jirta waa qabyaalad. Dhallinyaroy, bahalkaas haddaad iska daweyn kartaan.
Ama meel lagu tallaalo aada garanaysaan, iska tallaala, iska wacdiya, iska dhaafa. Waxaan idinku dhaaranayaa inaydan guul ku gaareen. Waxaan idinku dhaaranayaa mushkiladaha dalkeenna qabsaday inuu kow ka yahay oo ilaa hadda haysta oo aan la dhaqaaqi laanahay. Waxaan maarayn la'nahay qabiilkii. Marka intaa marka laga tago, annagu waxaan diyaar u nahay inaan dhallinyarada garab istaagno.